Awoodeenniibuu ku fadhiyaa kursigaasi, awoodeenniibuu ku tegey, awoodeenii uu ku tegay inuuna duusiyana ka yeeli mayno.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud ba askarta ciidanka ahayd buu qabiilka ka dhigay. Annaga qabiil ciidan kama dhigayno, laakiin annaga power sharingkii la iskula joogay, kalsoonida ahayd baa inta la burburiya, haddana waxaa nala tuso inaanan xuquuq lahayn. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta waa salaamaya. Run ahaantii hadalkii wasaaraha uu ku hadlay shalay oo uu waxqabadkiisii ku alashaan dadkan ha i waraystaan uu lahaa, waxay u muuqatay in ra-iisul wasaarihii uu ka tegay dowladnimadii idil oo uu ka hadlayay aragti shaksi. Dowladnimadana annaga hadda Xamse waa shaksi, shaksigaas annaga ma eedaynayno, wuxuu nagala hadlo iyo wuxuu ku hadlana ma tixgelinayno, laakiin waxaan tixgelinaynaa nidaamka dowladnimada iyo ra-iisul wasaaraha dalka, maadaama uu ra-iisul wasaarihii dalka yahay, shaqadii loo idmaday oo uusan qabanin oo 3 sano sida loola socdo iyo bar gobolkan Gada dhibaatada loo geystay, cunaqabataynta loo geystay oo lagu hayay, dhibaatooyinka dalka ka dhacay. Waxaa moodaa ra-iisul wasaarihii hadalkiisii oo idil inuu ahaa aragti shaksi oonan uusan tix raacaynin xeer iyo nidaam dowli iyo sharci. Dowladnimadana million times baan sheegay, waa nidaam iyo sharci iyo heshiis bulsho oo in la tixgeliyo ah.
Bal haddii aad faahfaahin ka siiso dhegaystayaasha, maxaad kala jeedaa aragti shaqti?
Ra-iisul wasaaraha laba qodob baa annaga naga qusaysa oo arrimihii uu ka hadlay. Mid waa midda 4.5-ka oo dalka nidaamka u degsan oo dowladnimada ay tahay, inkastoo ay tahay heshiis gentleman agreement ay tahay, uusan sharci ahayn, haddana maadaama dalka la isu soo dagaalay oo dhibaato dalka Soomaaliya uu ka soo dhacay, waxaa lagu kala joogaa si heshiiskan, maxaa la dhahaa, si looga gudbo nidaamkan 4.5-ka ama nidaamka 5-ka maxaa la dhehee looga gudbo, waxay tahay in gentleman agreementigan, heshiiskan calaashaan shakhsiyadeed oosan ahayn heshiis sharci ah ahayn, in lagu shaqeeyo. Marka ra-iisul wasaare Xamse waxaa lagu keenay dalka awooddii power sharingka ahayd oo ahayd awood qaybsigii si uu dadka uu matalo xuquuqdoodii loo duudsiinin.
Haye.
Waxaan xasuusanaa oo xoog ummadda Soomaaliyeed u xasuusataa Xasan Sheekh Maxamuud markii dowladdii Farmaajo joogtay oo uu mucaaradka ku ahaa inuu gaaray iska daa inuu ka hadlo power sharingkiiya, inuu ciidamadii power sharingka geliyey oo uu yiri ciidamadii uu qabiilaynayey oo uu lahaa hebelow ka soo bax, dhiiqaa lugaha laguu gelinayaa. Waxaasoo dhanna uu Xasan Sheekh Maxamuud u subinayay ee tayd asaga carada uu tirsanayo oo uu ka tirsanayay madaxweynihii markaa jiray.
Haye.
Maanta annagoo 3 sano iyo bar nala cunaqabateeyey, nala dhibaateeyey, dhibaatada naloo geystay inta ay la eg tahay Ilaahay og yahay, oo dowladdii federaalka ay naga soo qaatay inaanan jirin, oo labadii dowlad goboleedoo uu matalayay maxaa la ra-iisul wasaaraha ay maqan yihiin, taageero uu ka haysanin oo la dhibaataynayo, inuu la soo istaago hadallo baabaraqiis ah iyo hadallo uu ka dhigayo in adeega firi. Wuxuu isku qalday Xamsa adeega serviska dowladnimada ay bixiso oo adeega bulshada la siiyo, iyo wuxuu isku qalday nidaamka siyaasadda ah oo dalka ku dhisan yahay. Wuxuu yidhi wax 4.5 la dhoo ma jirto, aniga layma magacaabanin. Maxaa adi hadalladuu ku hadlay ma raba inaan aniga maanta soo qaato, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u muujiyo inta laga gaarayo xisbiyada, laga gaarayo asxaabta, laga gaarayo dalka wuxuu ku jiraa dib u heshiisiin. Aniga suuban ahaan, shaksi ahaan, aragtidayda 4.5-ka ma jecli, laakiin waa nidaamaan ku joogno, nidaam qabiili baan ku joognaa. Markaan leenahay 4.5 ama 5 aan leenahay, waa dalka inuu qabiil ku dhisan yahay. Qabiilka uu dalka ku dhisan yahay waxaa looga gudbi karaa markii kalsooni bulsho la abuuro. Xamse kalsoonidii bulshaduu dilay, dadkiiba wuxuu tusay inaysan xuquuq lahayn, kursigana inuu nin saaxiibkiisa keensaday, nin saaxiibkiisana uu adeegayo. Marka madaxweynihiina lahaa annaga qabiilkana lahaa ciidamada ka soo baxo, kaalaya iisoo baxo wiilashayda oo dhiiqayaan lugaha lagu gelinin, inuu Xamse maanta annagana dhaho kursigii uu noogu fadhiyey uuna dhaho saaxiibkaybaa igeystay, saaxiibkay igeysashadu igeystayna asagaan u shaqaynayaa, dowladnimadii ayuu dilay. Aniga ma iyo qabiiliisti, ma iyo qof maxaa la dhahaa haween baan qabiil ka ahay oo maanta qabiilka haweenka uma hiilinayo, laakiin dalka waxa ka jira iyo nidaamka ka jira in la tixgeliyay mudan tahay si aan at least uga gudubna haweenka xataa xuquuq u helaan. Marka maxaa haweenkii xuquuq helaan, qabiilkii xuquuqdiisiibu Xamse wuxuu na tusay inuusan waxba ka jirin.
Oo ma waxaad kala jeedaa Xamse Cabdi Barre waxa uu gabay dhammaan waajibaadkii ka saarnaa deegaanada uu ka yimid ee Jubbaland?
Waajibaad iga saaran ma jirtuu Xamse yidhi.
Wuxuu ku caddeeyey xalay meeshaas inaysan waajibaad ka saaran haba yaraatee aysan jirin. Wuxuu isku qalday Xamsa adeegii bulshada Soomaaliyeed oo dhan uu u hayay oo qasabka ahayd oo madaxweynenimada ile dalkani madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu, wasiirada waxaa loo shaqeeyaa shacabka, waa adeeg bulsho oo waa xuquuqda ay shacabka leeyihiin oo nimankan madaxda ku leeyihiin. Midna waa mid siyaasadeed oo ah qabiiladan isdagaalay oo dhibaatada ka dhex dhacday in inta la isku keenay qola maanta ka maqan Soomaaliya ma jirto. Wuxuu yidhi qabiilo aan, wuxuu hadalka ku dhigoo kale oo uu hadalka caadifadeey, wuxuu yidhi qabiilo aanan haysanin matalaad, qabiil Soomaaliyeed oo matalaad haysan ma jirto. Qabiil walba oo Soomaali ah matalaad 4.5 fivekii waxaa ku fadhida, maxaa la oran jiray, Sacdiyaa ku fadhida, Digil Mirifle waxaa ku fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka ku fadhiya, dir waxaa ku aashan.
Haye.
Waxa xaqiiqda waxay tahay nidaam qabiil baa dalka ku jira. Nidaamkaas qabiil waxaa looga gudbi karaa oo calaashaan ummadii kalsooni loo gelin karaa waxay tahay in laga heshiiyo. Maxaaba qabiilkii laga heshiiya? Xamse wuxuu caddeeyey Xasan Shiikhii lahaa war hebelow ciidanka iiga soo bax, waa xaraysnahee lugaha dhiiqa laguu geliyey, inuu maanta dhaho waxa uu dadku ku suubinaya xaq bay tahay, maxaa yeelay anigaa saaxiibka keensaday, saaxiibkay baan u adeegayaa buuna yidhaahday. Xuquuq kursiga aan ku fadhiyo oo reerka ay leeyihiin macno ma lahan buu yidhi.
Soo lagama yaabo in ra'iisul wasaaraha uu kala jeeday Jubbaland xuquuq gaar ah oo aniga ay igu leedahay ma jirtee, shacabka Soomaaliyeed ay iila siman tahay, sidaan ugu adeegayaa.
Taas waa adeega, taas adeega bulshada oo ummadda Soomaaliyeed in loo wada adeego, dowladnimada loogu wada adeego weeye. Taas waana waa hadal saxsan. Taas annaga kuma haysano.
Haye.
Annaga waxaan ku haysanaa xuquuqdii siyaasadda ahayd oo ay dadkan lahaayeen oo uu leeyahay annaga raalli kamaana noqonin dastuurka oo Xasan Sheekh Maxamuud bedelay.
Haye.
Xamse ninkii noo fadhiyey halkaas bay ahaayeen oo aragtida naga gadi lahaa, waxa ay wadaan naga gadi lahaa oo noo imaan lahaa, na soo hoos fadhiisan lahaa.
Haye.
In waxaad la socotaa 3 sano iyo bar nala cuna qabateeyey, nala dhibaateeyey, inaan adeegii xuquuqda aan u lahayn 3 sano iyo bar aan weynaa la socotaa. Waxaasoo idin wuxuu ku muujiyey maadaama aniga aan kursiga halkaa ku fadhiyo ma hadli karaan. Haddana wuxuu yidhi oo hadalka uu ku daray, aniga saaxiibtimaa laygu keenay, maba i dalban buu yidhi ayaga. Dee haddaanan annaga dalbanin oonan kursiga Xamse aanan raalli uga noqonin, see noogu fadhin karaa? Xasan ma i dalban. Xamse hadaladiisa aniga koodgaraynaya. Marka dadka Soomaaliyeed fiiri, dowladnimadu waxay tahay nidaamka jira in la raaco, la tixgeliyo. Ra'iisul Wasaare Xamse ma ahan shaksi iska hadlaya, wuxuu ku hadlayaa magaca ra'iisul wasaarenimo.
Haye.
Waxaa ku filan asagoo si ixtiraam leh u dhaha aniga diyaar baan dib heshiisiin dadkayga ula ahay, ayagaa idiiday xataa hanugu eedeeya hadduu rabo, ilaa hadalkaas been weeyaa odhan lahayn annaga maanta.
Haye.
Aniga ummadii Soomaaliyeed baan u diidaya, u adeegayaa, reerkii aan ka dhashay ayagaa i diiday, waa wax la gartay. Laakiin inuu dhaho hadallada uu ku hadlay waxay ahaayeen inaanan xuquuq aanan lahayn, ninkaana saaxiibkii uu keensaday.
Soo lagama
Ilbaxnimaduna wuxuu ka dhigayaa Xasan Shiikhii shalay lahaa. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo, haddii Soomaalinimo saxa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayo, shalay Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka qabiil kama dhigeen. Shalay markuu Xasan Sheekh Maxamuud qaylinayay, annaga waan ka xishoonnay inaan ciidamadii qabiilayno, waan ka xishoonnay wax walba inaan qabiilayno.
Ciidanka qabiilka ma dhigeen, maxaa kala jeedaa?
Maxaan uga xishoonaynaa? Because anshaxa dowladnimada waxaan raadinaynaa, Soomaalinimaan raadinaynaa.
Haye.
Laakiin qaabka dowladnimada u dhisan tahay oo ama 5 ha ahaato ama 4.5 ha ahaato, wixii la doonaba hala dhigo oo qabiilka ah, matalaada uu halkaa ku fadhiyo waa dadkiisa xuquuqda ay leeyihiin inuusan duudsiinin. Ummadda Soomaaliyeed dhan xuquuqda ay leedahay waa inuu u wada adeegaa, isku si siman ugu adeegaa. Dadkan uu matalaya inuu dhaho xuquuq ma lahan oo anaa meesha ugu fadhiya, waxaan aniga qaatayna ku qasbanaanayaan oo aniga saaxiibkay baan u adeegayaa, hadal dowladeed ma aha.
Soo lagama yaabo in matalaadii Jubbaland ee ra'iisul wasaaraha uu inta uu joogay in ay ku gacan sii waayeen xubnihii hogaaminayay Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale golihiisa?
Axmed Madoobe, Xamsa markuu xukunka yimid, Axmed Madoobana wuxuu ahaa nin maxaa la dhahaa waktigiisii ka dhammaaday. Anigoo Suuban Mahadirir ahna waxaa ahaa madaxweynaha saxda oo sharciga oo la doortay. Aniga Suuban Xamsa asagoon ra'iisul wasaare ahayn oo xildhibaana ayuu wuxuu igu yidhi madaxweyne ku-xigeen aan kuu noqdo, waan ku aaminsanahay igu yidhi.
Haye.
Markuu ra'iisul wasaaraha noqday inuu ii imaan waayo oo uu ila tashan waayo oo uu maanta wax nala qaban waayo, maxaa keenay meesha aniga aan Xamse ku diiday inuu inta ii imaaday aan ku soo dhoweyn waayo, iyo meesha Xamse uu damcay inuu dowladnimada Jubbaland uu hagaajiyo oo aan ku diidnay hala keeno. Xamse xoog buu rabaa inuu wax lagu marsiiyo.
Dastuur aanan raalli ka noqonin buu wuxuu leeyahay xoog baan ku marsiinayaa, xisbiyaan samaynayaa buu leeyahay. Xisbiye maxaa ah? 4.5 kilanba laga heshiin oo la burburiyey haddee.
Dastuurka soo Soomaali uma dhama.
Gudbi karaan markay ummadii kalsooni dowladnimadii ku qabto, wixii oo idil baa la burburiyey. Xasan Macalin wuxuu yidhaahday bulshada uma adeegayno oo cashaan qasab uma lihin inaan u adeegno, sadaqaan siinaa buu yidhi. Waa lala socday. Hadda Xamse wuxuu ku hadlay 4.5 kii inaysan reerkiisa inuu u adeega aysan ahayn, xuquuq aysan ku lahayn, oo uu yidhi imaba keensan buu yidhi meesha. Hadda meesha lama keensan, laakiin awoodeenii buu ku fadhiyaa, awooddii Jubbaland buu ku fadhiyaa, awooddii Puntland buu ku fadhiyaa, awoodeenii buu ku fadhiyaa kursigaasi, awoodeenii buu ku tegey. Awoodeenii uu ku tegay inuuna duusiyana ka yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud ba askarta ciidanka ahayd buu qabiilka ka dhigay. Annaga qabiil ciidan kama dhigayno, laakiin annaga power sharingkii la iskula joogay kalsoonida ahayd baa inta la burburiya, haddana waxaa nala tuso inaanan xuquuq lahayn.